Bismillahi raxmaan raxiim. Kulley aragtideeda haddii aan ka dhiibto, anigoo Xirsi iyo tiimkiisa aad baan usoo dhaweynaya iscasilaadooda, sababtoo ah shantii sannadood ee doorashadii madaxweyne Siilaanyo uu ku soo baxay oo lasoo dhamaystay. In badanna waa la eegayo, shacabka Somaliland wuxuu isweydiinayay wasiirada qaarkood meesha may ka baxeen, ma sida madaxweynaha loo soo doortay, miyaanay iyaga la bedeli karin? Hadday iyagu garteen inay isbedelaan oo la bedelo oo ay xilkii wareejiyeen, aad iyo aad bayba ugu mahadsan yihiin. Runtii waan ugu mahad celinayaa inay, waayo waxaa jooga Somaliland intaasoo aqoonyaan, intaasoo professor, intaasoo sanad walba jaamacadda ka qalin jabinaysa, intaasoo bilaa camala. Dee haddii iyagu ay hantidii dalka wixii Ilaahay uga qoray ay ka meelaha ka gacantogaaleeyeen, ha u banneeyaan maan leeyahay anigu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan wasiirada iscasileen waan u hambalyeynayaa. Waa wasiiro soo shaqeeyey, waa wasiiro si wanaagsan u soo shaqeeyey, shaqadoodiina hore u soo gutay. Iminkana shaqadoodii hadday aan wadi kari waayeen inay iscasilaan, de xaq baa leedahay. Anu horta waxaan ra'yi ahaan waxaan ku taageersanaya madaxweynuhu wuxuu yidhi qofkii shaqada kasoo bixi waayo dee kolley shaqada waa loo helaya. Waxaa jirta maan leeyahay dhalinyartii kasoo qalin jebisay jaamacadaha oo meel walba taagan oo meel walba jooga oo bilaa camala ayaa jira, oo aqoonta ay leeyihiin ka aqoon badan baa jooga. Waxaan doonayaa anigu.
Horta kooxdani isugu jirta wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimaha guud iyo afhayeenka madaxtooyada ee tobaneeyaha ah waa kooxdii ay ka tallaabsan lahayd xukuumadda madaxweyne Siilaanyo marka horeba, ee had iyo jeer la odhan jiray cid kalaa talada haysa la odhan jiray ayay u badnaayeen, iyo kuwo hore oo iyaguna ku fashilmay siyaasadda xukuumadda madaxweyne Siilaanyo oo ay ka mid yihiin wasiirkii hore maaliyadda. Iyo aragtidayda haddaan ku cabiro, waxa weeye xisbiga Kulmiye marka horeba wuxuu ku salaysnaa golihiisa dhexe qabiil ayuu ku beesgaraysnaa. Qabiilkuna laba shaksi ma wada qancin karayo oo laba shaksi kuma wada qancayaan, kursiguna laba qof ma wada qaado. Maanta iscasilaadooda waxay noo cuntami lahayd haddii ay shaqo wasaaraddiisa mid walba ka tirsan uu darteed isku casilo, laakiin nin waliba dan gaara ama han gaara oo uu lahaa ayuu ka dhex waayey madaxweyne ama uu kaga shikiyey baan odhan karaa, oo is yidhi wuu kaa leexanayaa. Sidaa darteed ayaa keentay iscasilaadda. Saadaashooduna ama saamayntaa ku yeelanaysa xisbiga Kulmiye haddii aan eegana waxa weeye laba saddex nooc ayay isugu jiraan. Qolo waa qolo musharaxiina oo iyagu inay masab ka helaan doonayey xisbiga gudihiisa. Qolana waa qolo ku raacday iyo qolo hore uga hadhay siyaasadda oo wasiirka maaliyaddii uu ka mid yahay oo kuwana dee ku soo biiray. Laakiin iscasilaadooda saamaynta ay ku yeelanaysa xisbiga Kulmiye laba ayay u kala qaybsameen. Qoloma xubinnimadii iyo xisbigiiba way iska casileen oo way ka baxeen baan odhan karaa. Qolana waxay u guulayaan sidii ay xisbiga Kulmiye dhexdiisa buuq uga abuuri lahaayeen ayay u guulayaan bay ila tahay.
Anigoo ah siyaasi Suleymaan Axmed Geedo, ku magac dheer Mandela, kana mid ah xisbiga Kulmiye, waqti badanna taageerayay ilaa 2005-tii. Waxaan rabaa inaan halkan ka dhiibto ra'yigayga ku saabsan wasiirada iska casilay xukuumadda iyo musharaxa xisbiga madaxweyne iyo musharaxnimada xisbiga madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenee xisbiga Kulmiye ee ay kooxdaasi rabeen inay maroorsadaan oo sifo khaldan u maroorsadaan. Horta waa alxamdulilah, waxay ahayd kudlad aanu madaxweynuhu ka warhayn oo hoosta ka shaqaynaysay islana socotay oo dadweynahana dhibaato ku ahayd, dowladdana caqabad badan ku keentay. Haddaanu midhmidh soo qaadano da gobolka Awdal ka soo jeeda, waxa weeye gobolka Awdal waxyaabaha badan uu tirsanayo waxaa ka mid a mas-uuliyiinta ka soo jeeda oo aanan si fiican ugu shaqaynayn, isla markaa had iyo jeer qaarkood ay iska hor yimaadaan madaxweyne ku-xigeenka oo danta gobolka wada. Anigu waxaan aaminsanahay Madaxweyne ku-xigeenku isaga ayaa loo soo doortay oo gobolka ka soo jeeda. Wasiirada waa la magacaabi karaa. Waxaan arkay wasiiro sifo khaldan u socdo.
Waddanku maanta wuxuu galay arrimo xasaasiya oo dhanka siyaasadda ah. Shalay u dambeysay waxaa xukuumadda Kulmiye ee madaxweyne Silaayo hogaaminayo iska casilay wasiiro aan odhan karno waa xubnihii ugu tunka weynaa. Runtii mudday soo socotay arrinkaasi, arrin la filayey maysan ahayn, laakiin inay sidan u dhacdo siyaasaddaas sababtay. Arrinkani waxay ma taqaannaa salka ku haysaa muranka iyo hirdanka golaha dhexe ee xisbilxaakimka Kulmiye, waxayna saamayn badan ku yeelan doontaa runtii axsaabta qaranka ee kale sida xisbiga iyaga UCID iyo ka kale mucaaradka ee Wadani. Runtii waxaanan leeyahay wasiirada ka duday xukuumaddu ee siigada ma taqaannaa cagaha ku watay, yaanay siyaasiyiinta raadbaradka ah hargab ku ridine, bal inta ay mataqaanaayey hugufkooda ay ka soo hadhayaan, bal yaanay xisbi ku beerin baan odhan lahaa. Raggaa iscasilay waxa ku lamaanaa rag dhowra oo mataqaanaaye gobolkan ka soo jeedo inta badan u badnaa. Waan dareemi karnaa, raggu waa labo, nini waa boqordoon, ninna waa biildoon. Nimankii boqordoonnada ahaa ee ku qanci waayey siyaasadda madaxweyne Siilaanyo iyo xisbilxaakimkiisa Kulmiye ee doonayay inay boqorro ka noqdaan waddankan Somaliland, waa kuwaa shaaciyey, waa kuwaa ka hulleeray mansabkii ay ka hayeen xukuumadaha ama golaha wasaarada xukuumadda Kulmiye. Waxaa kaloo arrinkaasi ku muujinaysaa raggii la mabda ahaa ee gobolkayga ka soo jeeday inaanay ee asalmadoorshaha marka horeba ka ahaa golaha wasiiradu inaanay masali karin cidda ay ka soo jeedaan. Waxaanay u muujinaysaa nimankaasi la mabda'a ahaa in mataqaanaaye aanay waxna ku soo kordhin karin oo ay mar kale noqon doonaan asalmadoorshe.
Yahay Xuseen Cismaan Cilmi, kana hadlaya kuna hadlaya fikirkayga, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa iscasilaadii shalay ay ku dhawaaqeen wasiiradii ugu tunka weynaa xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, laakiin waxaan.
Bismillaah. Horta run ahaantii waxaan u arkaa fikirkayga ahaan ragga is casileen inay rag xilli xun is casileen, xilli ummaddii indhaheegu nagu soo jeediyeen, xilli is hayno geesaska wadannada naga jira aan soo hayno inay is casileen. Laakiin waxaan leeyahay madaxweyne Silaanyo raggaa inuu la xisaabtamo, hal hal ula xisaabtamo, uuna ka warkeeno waxa ka dambeeyay fikirkooga. Ma aha waxaan kuma salaysnaa xisbiga Kulmiye dhexdiisa, laakiin wax heer qabiila oo waxa la isla wada ogaa. Waxaana Siraayin leeyahay mudane madaxweyne waddankanada u taliya qarankanada madaxweynaha, raggaas waa inaad la dayataa god oo si heer caalamiya ula xisaabtantaa.
Haddaan ka hadlo horta, waxa weeyaan wasiiradan iscasilay anuu soo dhaweynaya run ahaanteeda. Marka labaad waxaan leeyahay, dee waxay arkeen bay kulli isku casilin kuwaas iyo, laakiin waxaan anigu la yaabanahay wasiirada la mid ee gobolkan galbeed ka soo jeeda ee iyagu hankoogu noqdoon dhimasho iyo quursi, wax la quursaday inay qaataan iyo wax laga dhintay inay doontaan. Ee nin walba sidii takartoon ugu naweeyaa xilkiisa. Waa ninka ragga, waa sida ninkaas dimuqraadiyada lagu sheegay, waa inaad waxaad qaadan weydo iyo waxaad quursataba aad ka dhididaan. Taa ayaan waxaan u farayaa waxa weeyaan wasiirada annagana mataliya.
Annagu waanu ku faraxsannahay, waxaanu ahay dadkii bilaa shaqada ahaa ee in dhaweydba madaxtooyada ku wareegayey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Arrin fool xun oo shacabka Somaliland aad iyo aad uga xumaadeen ayaa ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira shan wasiir iyo saddex wasiir ku-xigeen oo iska casila hal mar. Runtii anigu waxaan leeyahay, waxa weeye nin magaalo ka dudayow siiga yare. Runtii shanta wasiir iyo saddexda wasiir ku-xigeen iscasilaba waxaan leeyahay, boosaskiinna cid buuxisa waa la hayaa, waana laydinka maarmaa. Waxaan noo sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan inuu soo magacaabo wasiiro leh tayo, quality, quantity oo buuxiya jagooyinkii ay banneeyeen.